ننوه إلى هذا الخبر العاجل. مندوب إيران في مجلس الأمن الدولي يقول: موعد ومكان الانتقام من الولايات المتحدة تحدده القوات المسلحة الإيرانية.
Manduubu Iiraan fi majlis dawliyi alamni. Sheekadu waa caddahay. Wakiilka u fadhiya Qaramada Midoobay Iiraan wuxuu u sheegay Qaramada Midoobay hortooda ka sheegay. Hadda waa wax la qarinaya maaha. Hortooda wuxuu ka sheegay aargoosiga ay ka aargoosan doonaan Maraykanka inay u taallo ciidamada, wakhtiga iyo goobta iyo xilliga midna inuusan isagu garanayn, laakiin ay u taallo ciidamada. Bismillaah, salaamullaahi calaykum. Kulanti wanaagsan ummadda Soomaaliyeed gebi ahaanba. Salliga nebiga suubanaheenna sala Allahu calayhi wasalam ha hilmaaminina. Waqti salaad hadday idiin tahayna soo tukada. Joornaalkii balaayada ahaa Wall Street oo Maraykanka ka tirsanaa oo maalinkii dhoweyd yiri waa saxiixay Trump in uu weeraro Iiraan, waad wada garanaysaan baan u malaynaya inta muuqaaladeeda ku xirnayd. Isla kiibaa caddeeyey: Iiraanay waa idin duqaynaynaaye, idinka xaalad baanu qasaynay, afaaraha yaga ha gelinina bliis. Garka inay sheekadu saa ahayd xaaladdaas joornaalkaasi caddeeyey. Macron waa madaxweynaha Faransiiska iyo dhiggiisa Iiraan waxay ka wada hadleen inuusan dagaal ku qaadin Maraykanka, uusan ka aargoosan, xaaladdana uga sii darin. Laakiin wuxuu wacad ku maray oo iyagoo telefoon ku wada hadlaya uu u sheegay oo Iiraan ay caddaysay inuu yidhi waa aargoosanaynaa oo Maraykan baan ka aargoosanaynaa, mabaa meel kale. Waa hadal cad oo bannaanka yaal wey. Waxaa la yaab leh marka waxaa soo baxday maanta kanaalkan yaree halkan mara ee Iiraan ay iska leedahay oo aan muuqaalkan muuqaalkii ka horreeyey idinku tusayey, luqluuqan yar ee laga duso ee adduunkuba ka wada duso Hormus, waa tii ay maanta baarlamaanka Iiraan aqlabiyad isku raaceen in ay xirto dowladdu. Chinahay garka qabteen, ilmaa rayaalow la hadla, nagala hadla, Iiraan la hadla, oo wax lala dhuundhuumanaya aan ahayn. Xuutiyiintuna 21 madfac bay ku dhufteen caawa, waxayna ku dhaceen wasatu Israa'iil, macnaha bartanka Israa'iil bay ku wada dhaceen. Waa arki doonnaa waagu markuu beriyo iscaafkii iyo muuqaalada markasaa loo soo daadiyo baynu arki doonnaa haddii Alla idmo. Marka koowaad salliga nebiga suubanaheena sala Allahu calayhi wasalam ha hilmaamnina. Waqti salaad hadday idiin tahay soo tukada. Barnaamijka waxaa idiin daadihinaya anigoo ah walaalkiin Cimraan Maxamed Yare. Intaa kadib joornaalkan masiibada ah oo Maraykanka dhex jira, ma ogtahay gaalada qaar dhan oo belasheega, runsheeg, beensheeg, wax walba waa laga helayaa, ma ogtahay? Maalinkii dhoweyd joornaalkan la yidhaahdo Wall Street Journal waa balaayo, waa tii uu maalinkii dhoweyd sheegay in Trump uu saxiixay weerar in lagu qaado goobahaasna la duqeeyo, saddexdaa goobood in la duqeeyo. Ilaa goobta afraad ma duqayn karaanoo ayadood kuma dhacdo. Ruush baa jooga. Ruush baa inta la hadla yidhi meeshaas maaragtaa waxaa jooga 200 oo annaga ah, ma taaban kartaan. Waana xarunta hadda xataa la aaminsan yahay inay ku wada urursadeenba oo geysteenba markii ay ka rarayeen meesha inay halkaa geeyeen, maadaama laisla ogaa. Marka joornaalka mawduuciisa inan ka bixina, joornaalkani wuxuu sheegay maalinkii hore, xusuusnow, in la duqayn doono. Waa dhacday oo waa la duqeeyey. Hadalka kale oo uu maanta qorayey wax kale ma ahayn, wuxuu qorayey barnaamijka in la duqeeyo meesha Iiraan, saddexdaa meelood. Iiraan waa kala hadlay, walaalayaal waxaa idinku jira kala baxa buu yidhi, khalaas. Waxay ahayd arrin laysku ogaa. Ceebtaan iska mayraya, qoladii soo dooratay baan maaragtay u caga wareejinayaa, wax badan buu sheegay baa layidhi. Mawduucaasi waa kaa iyo joornaalkaa waa joornaal masiibo ah. Marka ninkan la yidhaahdo Macron iyo dhiggiisa waa wada hadleen Iiraan. Waxay ku wada hadleen, waa madaxweynaha Faransiiska iyo kan Iiraan, waxay ku wada hadleen khadka telefoonka. Wuxuu yidhi please.
Gobolkaasi waa xasiloon yahay, xaaladdu waa kala degtay. Niyow, barnaamijkii nuclearkoo lagaaga shakisanaa waa kaa Maraykanku yidhi waa soo afjaray, nabadgelyuu qaatay Maraykanku, oo wuxuu yidhi aniga haddaan soo afjaray waxba anigu ku darsan mayo Iiraan, halkaasay iga joogaysaa, gacan dambe aan leeyahayna shaqo kuma darsanayo. Dhex buu u soo dhigtay. Madaxweynahani waa la hadlay, wuxuu yidhi haddee waxaan waa dhaceene faraha ka qaad. Waa sida saxaafadda loo sheegayo, warbixinaha ay qorayaan jaraa'idada caalamka iyo telefishinadu dhammaantood waxay qorayaan wax kale maaha. Waa u sheegay, wuxuu yidhi waa aar goosanaynaa, dayn mayno. Iiraanna mid baa lagu yaqaan. Hadda ka hor ninkii Qaasim Suleymaani ahaa maalinkii la dilay waa aargoostay, waa aargoosteen, weligood kama harin Maraykanka. 100 askari bay duqeeyeen. Macnaha ma aha niman hara, maaha jabka iyaga loo geysto kama harayaan, waa aarsanayaan. Nimankaas waa niman aargoosiga aad ugu dheeraya. Marka waa sababta hadda loo leeyahay oo khubro Maraykan ahi ay Maraykanka dhexdiisa dooda ka socota madaxu kugula xanuunayo oo lala yaaban yahay oo ay leeyihiinba waxay taagan yihiin Maraykanka dhexdiisa ku aarsanayaan. Hadda ka horna waa tuu sheegay Iiraan inay Maraykanka u dhex dishay rabtay Maraykanku, Trump waa tuu lahaa, moogtahay. Marka waxay leeyihiin Maraykanka dhexdiisu ku dhex aarsanayaa, aarsigiisu aarsiga halkaas Maraykan buu ku aarsanaya. May, wuxuu rabaa inuu, ma garanaysaaye, dhibaato weyn sameeyo oo hawl sameeyo oo ciidamadeenna duqeeyo oo waddanka oo dhanba inuu khalkhal Iiraan ay ku samayso, saasay rabaan buu leeyahay. Xokayaha Trump, xokayihiisa arrimaha dibadda waa ku hadlay, Marco Rubio, wuxuu la hadlay China, wuxuu yidhi Chinow, niw nimankaan idinkaa saaxiiba ah, idinkaa is af yaqaan, la hadla meeshaan marinka ah, adduunka oo dhan bay hunguriga qabanayaane, marinkaa ayaysa xirin, marinkan miinay ku xirayaan baaba la aaminsan yahay. Nimankan balaayada ah waxa marayaana waa maraakiib shidaal sida, markab dhan oo baasiin sida ka war, meeshuna ay tahay 33 kilomitir ilaa 34 kilomitir. Meel buu 34 ka noqdaa, laakiin intiisa badan waa 33 kilomitir. Meesha yar ee 33da kilomitir ah dhowr markab waa isku dhaafaya, mid ka mid a hadday qarxiyaan dhug, badda oo dhan baa holcaysa. Baasiinkuna inta badan waaba sabeeyaaba. Jirgaan baasiina ama caagad baasiina haddaad inta ku qabatid dab, biyaha ku dhex ridid, dhagaxna aad salka u dhigtid oo ay caagadaasi degtoba oo wax miisaan culusu ku jiro, kor buu ka ololayaa, kor biyaha korkooda ololaya ilaa intuu ka dhammaanayo. Marka waa masiibo taagan, waa yaaban yihiin. Marka weerarna kuma soo qaadi karaan. Ugxantoodiibaa waxay taallaa Bariga Dhexe oo dhan ilaa iyo baddan Baasifiga oo ay ka soo duuleen, barta ay ka soo duuleen badda Baasifiga oo diyaaraduhu waxa weeye toos bay u duqayn karaan, meel aan gantaaladeedu gaarin ma jirto. Marka inta ciidan halkaa Maraykan u fadhiya waa duqaynaya. Madaxweynihii hore ee Ruushkana waa tuu sheegayay isaga laftigiisu nuclear baa la siinaya, dowladaha nuclear siinaya Iiraan caadi, isagoon waxbaba qarinaynba. Iiraan waxay ka shaxaysaaba ma aha qolyahan masaakiinta ah oo yaryarka ah oo Israa'iil, waaba licib saqiir way kuwani, xanjo biyo u kabanmayaan. Saakay xanjafiyeen cunug yarow dugsi ka soo daahay, dhowr gantaal bay ku dhufteen. Xataa Xuutiyiintu kay ku soo tuureen bay qaban waayeen oo bab Yaman baa laga soo tuuray oo xanjafiyeen. Caawa marka Iiraan gacmahay ka laabatay, duqaynna ma fulin, shaqana kuma darsan, halkaana uma dhaafin. 21 gantaal baa waxa soo tuuray Xuutiyiinta, waxay ku dhaceen Israa'iil. Telefishinadoo dhan waxay qorayaan maadaama digniintii la yeeriyey oo dadkii wada carareen, hadde kulligood inta badanna waxay soo dhacday iyadoon la ogeyn.
Waxaa la yidhi waxaa la sugayaa xogaha ka soo baxa, xogaha ka soo baxa la sugayaa. Ugu dambeyn waxaan kusoo qaadanaynaa Jordan. Jordan hawl baa u taalla. Ciraaq waa masaakiin, dowlad madax bannaan oo caadi ah oo ma aha, iska Soomaaliya oo kale bay xoogaa dhaantaa. Laakiin diyaaraddii marinkay soo martay Iiraan baa soo bandhigtay. Diyaaradihii waxay soo mareen badda Basifiga, markay ka soo baxeen waxay soo mareen Israa'iil bay soo kormareen. Israa'iil markay soo kormareen, Jordan bay soo mareen, Ciraaq bay ka soo galeen. Kadib bay waxay duqeeyeen Iiraan, kadibna dib bay u noqdeen, Jordan bay sii kormareen. Meesha marka iyagu danba kama laha Iiraan, Ciraaq wax dana oo ay ka leeyihiin ma jirto. Jordan waatayna caddeeyeen oo yidhaahdeen meel walba oo diyaaradaha nooga soo duulaan, noo soo doolaalo tegey oo hubka iyaga soo aadaya, iyagana mudankoodaan marinaynaa. Nimankan Iiraaniyiintuna niman qosla ma aha. Kuwaanina waxayba bilaabeen maalmihii hore, waxay moodayeen Israa'iil bay waxay u qabeen inay diiranayso Iiraanba inaan mid laga aasayn, hal qof oo Iiraaniyaba inuusan dunida ku harayn bay aaminsanayeen. Dhexda waatay isu taageenoo daroonkoodii halabsadeen, daroonkii ay tuurtuurayeen hal xabbay ku qalloociyeen. Shib, naga aamus, wasakh yahay jermis, idinma jeedna idinkee, fucking fooqal fucking baf, xabad bay kusii daayeen. Moogtahay dib dambe Jordan baa wax uga qabatay, ma maqasheen? Halkaa xabo weliba ay u turayeen oo meel bannaan ay ku dhufteen oo dheheen, waryaa naga leexda, rag baan ishaynaaye, gabdhaha waa walaalayaalowna daaya, ha ii dirciye weynaanine. Macnaha nidaam noocaasoo caadiya bay kula dhaqmeen odayaashu. Shib, gabashay galeen, cambuuradoodii iyo gambooyinkoodii bay iska haysteen, waa aamuseen. Ilaa hadda hadal lagama hayo. Laakiin hadda marka ay taagan yihiin wasiirada arrimaha dibadda, markay taagan yihiin kuwa Sacuudiga, waa aragtay ninka Sacuudiga hasuu hadlay, kan Sacuudiga lama weerari karo, laguma darsan karo, shaqo laguma darsan karo, oo caadiyuu taagnaa isaga, kan Sacuudiga, kan Turkiga, kan Baxrayn, kan Qatar, kan kulligood isku mowqif baahan, kan Imaaraadka, wuxuuba isku mowqif bay ahaayeen. Ma fahmaysaa? Way arkayeen awooddan, waxay ku quusteen iyaga laftigoodu waa iska gambooyinkii, laakiin waxay ku quusteen marka Turkiga laga reebo, waxay ku quusteen Israa'iil hubkii dunida la faanin jiray oo la dhihi jiray nidaamka difaaca hubka, ma fahmaysaa, xataa nuclear haddii lagu tuuro waa qabanaysaa camal bay aaminsanayeen. Wax kale iska daa, ilaa wixii soo looga sheego, ma garanaysaa, warbaahinta wixii looga sheego bay aaminaan. Moogta diyaaraddii xalay intaasoo kilomitir bay daloolinaysaa, sheekadii loo sheego bay sii sharxaan, way aaminaan. Nidaam noocaasay aaminaan. Sheekadii noocaas ahayd nimankii aaminsanaa waxay arkeen wixii la fashiliyey. Iiraanoo alaab inta saa u yaacayso, fantashiro fil ardi bay brrr, mise big dig dig dig, qasayba u ekaatayba, Talaabiib baaba Qasa u ekaatay. Nimankii waa kuwa xiniyaha la soo baxay marka iyo dalka yaga yaana la burburin. Maraykanka la hadlay, Maraykan waa anagii lacagta ku siinay, afaaraha yaga ka bax, ha gelin in adeerow, iska kaayadaa, dhulka yaga kama duuli kartid, amar cad. Wax kale ma samayn karaan. Hadduu yidhaahdo waa duulaynaa, in ay sheegaan oo marka diyaaraduhu kacaan, ilaa awood kale ma laha, ugu yaraan waxa la diidayana waa intaa, ugu yaraan markay kacaan inay warbaahinta qabsadaan oo yidhaahdaan diyaaradaha kacay dagaal, waxayna ku socdaan meel heblaayo, inay duqeeyaan bayna rabaan, Iiraan bay ku socdaan iyo arrin noocaasa. Cilaaqaadkiina uu xumaado. Waxaan danaa la kala leeyahay, danihii maslaxiyadii saxda ahayd, maslaxaddii saxda ahayd oo wadanada u dhexaysay baa la kala leeyahay. Marka Maraykanka iyo Baxrayn iyo Qatar iyo Imaaraadka intaba wuu ka maqlay, weliba iyagoo Imaaraadka maanta xataa ciidan geeyey, haddana wuu ka maqlay warkoodii, wuu dhegaystay, waddanadooda kama soo duulin, xagguu ka soo dusay. Jordan subxaanyadii dekanada qabtay buu soo maray magta, waa subxaanyo, Mas ahaan bay u dhimanayaan. Haatan Iiraan dayn mayso, bal waa la ogaan doonaa. Anigu ma aqaan inay Sacuudi iyo Imaaraad iyo Qatar iyo inta isu tagaan ka baryaan oo garka qabtaan oo yidhaahdaan, "War allaha allamaya, war maxaa kuu geeyey?" Inta kan baryootan dhahaan garka qabo, laakiin sina ku dayn maayo. Diyaaraduhuna marinkaa aad u jeedaan bay mareen, waa kuwa badda Pacific ka soo baxeen, Israel bay kor mareen, Jordan, Ciraaq, waxay tageen meeshii, dib bayna uga soo kala wareegeen. Jig jig jig, meel beenay wax kusoo dhufteen. Ilaa hadda waxaa la caddaynayaa wax cad oo ay ku dhufteen inaysan jirin. Bal waa ogaan doonaa wixii ka soo kordha, insha Allah. Waxaan idinkaga tegayaa salaamullaahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Nabadgelyo, nabadiino iyo nooli kulanteed. Warsaniyo weersan.